Saaxiibayaal, bilowga xalqadeena waxaan aragnaa saaxirkii iyo Mrs Qinaac oo isla kulmaya. Saaxirkana wuxuu ku dhahayaa halkan iskaga tag. Waxaan aragnaa Mrs Qinaac oo dhaawacan meesha iskaga soo tegay. Balse saaxiibayaal, sidoo kale waxaan aragnaa muddo dheer kadib Bold iyo weliba Burnet, Maash aabihii oo meel ku qaxweynayo. Taliya Bold iyo weliba Burnet kamaynan qasnayn ee si degan ayaan aragnaa inay shaahu cabayaan iyagoona ka sheekaysanay dawana knowledge marka Maash. Intaas kadibna waxaan aragnaa Magic Academy gudaheeda weli baashaalkii saaxiibada oo socda. Afartoodana kamayna qasnayn oo iska baashaalayin. Saaxirkii Tomna mid la yaabanaya, balse hal mar Maash wuxuu dhahayaa kaageeni macaanaa ayaa idiin keenaya, sii suga. Waxaan aragnaa dhammaantood inay hadda sugayaan kaagii macaanaa ee Maash, balse hal mar meesha waxaa soo gelaya Marcoskii isku bedelay hadda sarka weyn oo ay iyaga dhanna la yaabayaan qofkan weyne hortooda taagan. Islamarkaana wuxuu bilaabaya horteeda ka dhaqaaq intuu dhow inuu dhinac kale iskaga tuuro. Ismailna wuxuu dhaha, "War waa maxay?" Balse Ismail islamarkaa wuxuu garanayaa inuu yahay Marcos. Marcosna isagoo inan ka qasnayn islamarkaa wuxuu soo hor istaagayaa saaxirka, isagoona u sheegayaa waxa uu ku sameeyey. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa Marcos ilaan hadda wuu isbedelay inuu xitaa ciqaabo saaxirka. Balse waxaan aragnaa hadda inuu dib u soo laabtay Maash oo wada kackacaad u fara badan. Marcosna gadaashiisa ayuu eegaya, wuxuuna arkayaa kaagan fara badan uu Maash wado. Fin iyo Ismailna way u naxsanaayeen Maash, waxay lahayn xilligan maxaa keenay? Balse Maash duqsi ayaa sanka ka fulay, wuxuuna bilaabay inuu kaaga daadiyo. Kaagana timaha buushka ee Marcos ayuu ku duldhacayaa. Saaxirkana wuxuu dareemayaa nafis maadaama uu sii daayey Marcos. Waxaan aragnaa dhammaantood inay la yaaban yihiin, balse Marcos wuxuu dhahayaa, maaniga ayaad hadda igaga ciyaartay timahayga buushka ahaa? Waxaan aragnaa sidoo kale jilaageena Maash inuu hortaagay Marcos, isagoona la yaaban Marcoski uu yaqaanay oo hadda isku bedelay gabarow. Marcosna wuxuu bilaabayaa xanaaqi ka hayay Maash kala duldhaco saaxirka, isagoona sixirkiisu adeegsanaya, wuxuuna u dallacayaa kor. Marcos hadda isagoo raba inuu ushiisa sixirka kusoo gebagabeeyo saaxirka, hal mar waxaa iskaga dhigaysa Mrs Qinaac oo si lama filaana meesha u imaanaysa. Mrs Qinaacna waxay dhahaysaa, aniga inaan noolaado ma rabo ee waxaan rabaa inaan dhinto. Islamarkaana Maash wuxuu siinayaa maro oo wuxuu ku dhahayaa marnabaha isdhiibin. Marcosna waxaan aragnaa inuu labadooda kor ka daawanayo. Maashna hadda waxaan aragnaa inuu usoo jeedsaday Marcos, isagoona hadda rabo inuu soo gebagabeeyo. Maash iyo Marcosna waxaan aragnaa hadda inay wadagelayaan dagaal. Maashna wuxuu bilaabayaa lanwaajimar inuu laago dhagaxyada dhulka yaalo, balse Marcos hadda wuxuu isku bedelay gabar wareersan, wuxuu bilaabayaa inuu dhagaxa leefo. Maashna hadda wuxuu ka fikirayo, niyow waxaan ma Marcos baan dhahaa mise gabadh Marcos? Niyow maxaan kuugu yeeraa? Marcosna wuxuu bilaabayaa inuu dhammaan sixirkiisa uu kusoo weeraro Maash, balse dhammaan wuu iska difaacayaa Maash. Marcosna wuxuu bilaabayaa inuu qaslo. Marcosna wuxuu dhahayaa yaa isgaaray, wuxuuna bilaabayaa inuu weerar aan kala joogsi lahayn uu dhinac walbaba kaga soo qaado jilaageena Maash. Balse Marcos hadda isagoo raba labadan meesha fadhida inuu hawada ku cuno, waxaa badbaadinaya Maash, wuxuuna dhahayaa intaa taaganahay dhibaato idinma soo gaarayso. Waxaan aragnaa jilaageena Maash inuu hadda aad u xanaaqi uunanan qorin Marcos waaba saaxiiba ahaydeen xitaa uunan xasuusanin hadda. Islamarkaana jilaageena Maash wuxuu bilaabayaa inuu burburiyo dhammaan Marcos wixii uu kusoo tuurayay dhinaciisa. Waxaan aragnaa Miss Qinaac inay hadda aad u dhaawacan tahay, waxayna soo xasuusanaysaa yaraanteedii iyo dhibaatooyinka ay dadku u geysan jireen. Balse waxaan ogaanaa mar walbaba saaxirka inuu ahaa macalinkeeda, uu mar walbana uu iyada waanin jiray. Miss Qinaacna hadda waxay dhahaysaa inaan dhinto ayaan rabaa oo noloshan waan ku daalay. Wuxuu dhahayaa isdeji. Waxaana aragnaa weli Maash inuu si xun uu iskaga difaacayo wixii uu u adeegsanayay Marcos. Maash asxaabtiisana way la yaabanaayeen jimarkan. Islamarkaana waxaan aragnaa Ismaail inuu hadda xanaaqsan yahay, uuna leeyahay waxaan rabaa anigana inaan Marcos hadda hawada ku cuno. Waxaan aragnaa marba marka ka dambaysa Marcos awoodiisa oo dhan inuu adeegsanayo jilaageena Maash, isagoona raba hadda inuu soo gebagabeeyo. Balse saaxirka waxaan aragnaa hadda inuu badbaadinayo Maash, isagoona adeegsanaya bahalkiisii weynaa ee madaxyada badnaa. Wuxuuna bilaabayaa Marcos inuu dhaho aniga waxba ligama bedeli karo, wuxuuna bilaabayaa islamarkaaba inuu burburiyo bahalkii weynaa. Balse si lama filaana waxaa dhaqaaqaya bahalkii weynaa madaxiisa, waxaana kasoo baxay jilaageena Maash, wuxuuna bilaabayaa Marcos inuu one box wejiga ku madoobeeyo. Balse gabadh Marcos waxaan oo dhan waxba kama soo qaadayso, waxayna bilaabaysaa inay make up cusub marsato. Maashna midan aad ayuu la yaabayaa. Marcos ama gabadh Marcosna waxay bilaabaysaa inay sixirkeeda ka samaysato xabad muraayada. Ismailna wuu la yaabanaa waxaana ay samaynayso gabadh Marcos. Gabadh Marcosna waxay bilaabaysaa iyada oonan iska waalaynin inay isku daawato muraayadeeda, weliba iyadoo leh maalmahan waxaan yahay weji qurux badan. Balse hal mar si lama filaana waxaan aragnaa jilaagan inuu muraayada iyo wejigaba uu hal laaga kaga dhufanayo gabadh Marcos. Maash asxaabtiisana waxay soo xasuusanayaan jimarka Maash iyo waxyaabihii badnaa uu soo sameeyey isagoo adeegsanaya xooggiisa iyo six pack-giisa. Waxaan aragnaa Ismail oo hadda leh Maash soo gebagabee Marcos, balse Marcos wuxuu bilaabayaa inuu eego saacadiisa, wuxuuna dhahayaa hadda waqtigu wuu dhammaaday. Wuxuuna imaanayaa bahal aad u weyn oo gacmo waaweyn, wuxuuna bilaabayaa inuu dhaho dhammaantiin waa idin salaamayaa, halka ayuuna Iskaga tegayaa. Marcosna wuxuu aadayaa duni kale, islamarkaana Maash wuxuu dhahayaa, "War waa maxay nolosha sidan ah?" Balse waxaan hal mar saaxirka inuu u yeeray mid ka mid a cirfiidyadiisa. Cirfiidkana wuxuu qaadayaa Misqinaac oo hadda dhaawaca. Misqinaacna waxay dhahaysaa, "Maash, waan ku salaamayaa." Iyagana halka ayay iskaga soo tegayaan, balse saaxirka wuxuu ku leeyahay, "Maash, adiga waxaa tahay gymerka keliya ee jira, waxaan kuu rajaynayaa inaa yeelatid 10 six pack." Maashna wuxuu kusoo jeedsanayaa asxaabtiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Waniyow, maanta oo dhan maaniga ay daawanayseen? Waniyow, kac shaqo yeesha oo haddaa rabtaan waxaad daawataan orda oo YouTube channelka Hunter soo daawada." Ismailna amarkaaga ayaa jira ayuu dhahayaa, balse hal mar iyagoo sheekaysana waxa uu imaanayaa arday, wuxuuna ku leeyahay, "Maanta xiisada waa jarteen, jaamacaddana waa laydinka eriyaa." Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay qayliyaan, balse waxaan ragnaa Maash inuu isaga iska cunay kackaciisa. Balse intaas kadib waxaan aragnaa Marcos hadda inuu imaaday adduunyo cusub, isagoona u imaaday qof aanan wejigiisa nala tusaynin. Qofkanna, saaxiibayaal, keliya waxaana la tusayaa ishiisa cas. Saaxiibayaal, xalqadeena xiisaha badnaydna maanta halkaa xiisaha badan ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibayaal, waxaan kaloon idiin sheegayaa xalqadan inay tahay xalqadii ugu dambeysay seasonka koowaad ee animega Mashle. Sidoo kalena, saaxiibayaal, animigan xiisaha badan ee Mashle ee dhammaantiin aad ka hesheen seasonkiisi labaad waan soo wadaa ee saaxiibayaal ha sugi weynina. Saaxiib, adigan i daawanaya, muuqaalkan xiisaha badan markaan soo dhigayay waxaan marayay 5.7K, saaxiibayaal, balse muuqaalka xiga waxaan rabaa inaan noqdo master 6K subscriber. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa.